Hadlaysa waxaan rabaa inaan u sheego isbitaal
Intaan raadsi nin sharciyada yaqaano waa wadanka Jarmalka.
Si fiican.
Maaragtay ka hadla.
Ha, cisbitaalaan kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey isha qaybta la yiraahdo MRT.
Hadda isbitaal ka
MRT-gu waa qaybtan hadda aan ka hadlayno, raajitabay iyo dhaawacyo lamid ah. Marka haddii qofka uusan laf ka jibin, uusan dhaawaca guud gaarin, waxaa la yidhahdaa ishaag muxuu ahaaye, waxaa loo diraa dhakhaatiirta, baaritaana lagu sameeyaa. Waxaa la ogaadaa marka qofka inuusan wax dhaawac gaarin. Kadib waxaa la yidhahdaa adiga dhaawacaagu wuu fudud yahay, xaafadiisa ku noqo, ma fahamtid? Qofkaas marka daawooyin yaraa la siiyaa oo kaalmeed ah. Marka gabadhan sida hadda aad dareemaya, wejigeeda aad u fiirinayay, ilaa iyo hadda ma arag dhaawac oo wax ilig jirta lama arkayo, laakiin qofka markii la feero waxa la dareemaya inuu yahay dhaawac caadi oo gudaha oo maqaarka gaara, ma fahamtid? Maaha mid lafaha guud u gudba maaha, ma fahamtid? Marka taasaa keenaysa marka haddii dhakhaatiirta loo geenay dhahaan, "War adiga dhaawacaa qabta dhaawac weyn maahan," laakiin inay daawo soo siiyaan, xaafadeeda ku celiyaan. Gabadhii marka la kontaroolo isbuucii waxay ku qasban tahay inay cisbitaal ku laabato, weliba Hausarzt-iga isagoo hadda maruu sheegaya aad u yaqaanaa. Qof waxaa la rabaa hadduu yahay qof maaragta ka cabanaya dhibaato gaarta ama la dilay amba caadi jira ahaan u jiran, waxaa qasab ku ah marka inuu isbuuciba hal mar dhakhtarka u tago Hausarzt-iga, ma fahamtay? Marka istaal waxaa leeyahay walaashay, isku day inaad Hausarzt-iga u tagto mar walbana aa cabaadka ku badisaa. Waa inaad dhahdaa xanuunka iyo hayo habeenkii lama seexan karo, si ay u fahmaan xanuunkaaga. Laakiin haddii aad la aamusto, xaafadda kusoo laabato, ayaga kuma soo dabagelayaan, wax ka gala male dadkan. Waxaa lagaa rabaa marka inaad Hausarzt-iga u tagto, aad dhahda aniga marba marka dambeysa xanuunku wuu sii badanaya, waa seexan la'ahay, dhibaatadaas sidaas ugu ah. Markaas waxaa laga yaabaa marka inay warqad kuu qoraan. Warqaday ku qoraan waa waxaa la yidhahdaa Rezept, taasay ku siinayaan. Kadib waxay ku ogolaanayaan dhakhaatiirta waaweyn lagu geeyo, ma fahamtid? Markaas wax lagaa qabto. Laakiin haddii xaafadda lasoo fadhiisato, xaalkaaga waxaa waaye adigii iyo qolkaaga le waa dhibaatadaada, ma fahamtid?
Oo sii xanuunsanaya.
Saas u faham.
Hadda insha Allah beri magaaladeeda aadaa, takhtartaygana waa u tagaa, Jobcentertaygana nintii uu dilay.
House artist waa kuleeda maana Magaalada.
Jobcentertaygana waa tusaa inaan dhaawacanahay, inuu nintii i dilay, ma darat? Waa tusaa. Ani waxaan leeyahay takhtaraa u baahana, nintii aa i dilay sidaana u dilanahay, waa barbarasanahay, xataa wax ma cuni karo, yoodada isku dhibaa. Dhacdadaas martaa Baarliin oo ii wadiya igu dhacday. Dee sidaasay wax u jiraan. Warqadda caddeynta haysta inuu i dilana waa tusaa, ma fahanta? Sidaasay wax ii jiraan baa le, sidaasay wax ii soo daareen aniga la socda marka.
Su'aal istaahila, su'aal. Baarlina dhibkan Baarlin buu kugu soo gaadhay ninka magaaladiisa, sax?
Ninta gurigiisa oo igu soo daaray, ninta Baarliin oo degan yahay, anigana magaalo kalaa deganahay oo u dhow.
Haa, Baarlin waxaa u imaadsatay inaa isaga la kulantid.
Ee haa, asaaba iga soo wada magaaladeedaas oo gurigiisa u taagsadeen.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Eeg, markii cisbitaalka markuu kusoo bixiyey kabacdi, waxaa jirta markaad haween tahay ururaa jira oo ah in goobtaa lala xiriirsiiyo haweenka oo nin gacan u qaaday.
Maye.
Maa fahantay arrinkaas marka cisbitaalka lagaa soo bixinayay mise ma fahmin?
Ururaa jira, maxaa too daabaya?
Eeg, haddii aan ammaan ku dareemaynin meeshaad joogtid.
Aniga urura ma aqaano baya.
Gabadha magaalada deganta abaa Carmel, ma fahmaysaa? Wadankaana cidda qof qof wax ku yeeli kara ma jirto.
Maya, eeg. Weligaa fiiri, eeg.
Soo marka magaaladeeda tegaysaa inaad ma fahmta?
Jarmal oo dhan Amoore, fiiri, Amoore, fiiri.
Guriga leedahay, gurigeeda joogaysaa. Waa intaas.
Waa fahmay, eeg, waa fahmay.
Dowladdan meel bay dejisay.
Laakiin Waa fahmay.
Ma ururna waa jiraan oo maarata caawiyo dumarka, waxaas way jiraan. So laakiin hadda dowladdii already waxeeda og, ma fahmaysaa? Oo gacanta ku hayo. Haddii dee mataqaana wax kaloo saa jiraan
Dowladda laftigeedii, dowladda laftigeedii waa qof wadankii ku cusub, waa qof aan luuqadii aqoonin si fiican, waa qof oo u baahan caawimo fiican.
Amaro. Amore. Amore. Qof waxaa soo qoray tafuurtii waa sii berro waay, maxaa qaldan oo soo qoray?
Gafuurka
Kuma jigo dad baa la waaya.
Tafuurta awal waa idiin soo dhigay inuu barasanayo, inuu dhiig iga socdo. Idintaa i aamini waaye, Soomaaliyeed.
Maya, aniga huna fiiri.
Idintaa i aamini waaye.
Istaahile, nalkaa kugu badnaa wallahi.
Istaahile. Haa, istaahil. Aniga hal midaa kuu sheegaa.
Nalkaaga aad u badnaa marka ma aamini karin. Wallahi.
Ninta asagaa tafuur lahaay, anna tafuuroo ii yeelo balad ku
Ah, Jarmalka waa jirtaa guryaha sheegis abaayo oo gabdhaha
Style abaayo.
Maya, huna Huna, wax yar, wax yar, huna, wax yar u sheega istaahil, wax yar u sheega.
maarkino. Carmelo. Abaayo. Maya, fiiri, Frauenhaus la lahaa. Yani gabdhaha oo nimanka ay isfahmi waayaan oo la geeyo oo guriga ninka uu mamnuuc uu ka yahay.
Maxaa loola xiriirsiin waaye?
Waxaas way jirtaa, laakiin ninku inay iida rabin oo ay ka baqanayso inuu dilaayo ka baqanayso, meelahaas oo dhan laga mamnuucayo.
Ha, maxaa loola xiriirsiin waaye?
Wadanka Jarmalka uu ka jiraa, gabdhaha gooniya loo dejiyaa, ma fahante? Guryo gooniya gabdhaha bisa
Anigana waa eeg, Amoore, haddaa
Haddana ninka lama deganayn, istaahil abaayo.
Amorow.
Wax yar, wax yar u kaadiya.
Amore.
Wax yar siiya gabadhan anaa fahmay.
Walaal, hadla u kaadiya, please.
Haye, ku soco.
Hayaada. Amore, ma siinayo.
Haddii aan istaahil wada fahmin.
Wixii iyada iyo dhakhtarka ay ka wada hadlaayeen way ku adag tahay inay codsato ama ay ka jawaabto wuxuu dhakhtarka ama haddii uu wargelin uu sheegayo.
Allah maro, xataa inta way bararsan tahay wallahi, dhiigaa fadhiya meeshaan.
Hadda fiiri meeshaan dukaanka.
Fiiri.
Maxaa umaad?
Amoro maya, waxaa rabaa
Dukaanka dee waxaan u imaada walaalo masaaj iyo wadan arrimo talaata.
Waxay iisug istaylay gabadha hadda Carmelo.
Masaaj ma hayo bay u dhaheen, masaaj aan rabino, waxaan ista mar lahaa aloordi maa la interest aloordi.
Carmelo. Style, waxay iisug waxay sii Waxay Style waxay sii.
Ista mar lahaa axsan. Yani.
Nabar laguu geystay masaaj ma marin kartid.
Abaayo, waa sii siyaadayan bararka, maxaa sameynaa abaayo?
Waxaad samaynaysaa waxa kugu fiican.
Aniga mustaqbalka khatar bay igu noqon kartaa.
Maya, baraf iyo waa wax qabow leh in la saasaaro waa bis keliya.
Istaahil. Eeg, istaahilay, dadka dhegeysa walaalo. Masaaj maaha inaad samaysid oo la tuutuujiyo meesha ama duugduug lagu sameeyo, waa inaad baraf saartid.
Sax.
Ta keliya aad samayn karto waa inaad baraf saartid, aad wax oo maaragtay qoyaan ama faasliin aa marisid waaye. Ma eeg.
Laakiin haddii xanuun aad dareemaysid.
Meeshii walaalo Fiiri, ukaadi, meeshii lagaa dilay oo nabarkan kuu geysat oo bararkan keentay ma la tuutuujin karo oo masaaj ma lagu samayn karo. Waa inaad baraf saartid, waa inaad qoyaan ama maaragtay wax oo dux leh ama dufan leh aa marisid. Wax kale ma samayn kartid.
May hadda xanuun ay ahaayo mana hadli karo. Marka waa idin salaama, xanuun aad u darnaa fahant.
Fiiri style, hadda waxaa samaysaa abaa fasaliinkaas qaado, faasuuliyadda oo cuntada Turkida maarata, faasuuliyada jirto ama oo sube amba mashaarisa u taqaanid, taasoo kale waa cuni kartaa, ma fahanti?
Intee ka helaa marka?
Mishaari waay.
Yoodada cunaayo.
Yogurt maaha, yogurt.
Xalay yoodada cunay.
Yogurt ha, yogurtka iska dhaafe, faasuuliyadda maaragta.
Haa.
Hadda dukaanka markaa ka soo baxdid.
Faasuuliyadda amay butisisaaye meesha maadaama ay buto.
Fiiri.
Ma bukanayso, bukanayso.
Abayo, waxaa soo suga bo amore waxaa samaynaysaa straw, maxaa lahaa strawga wax lagu cabo, biyo shaaha lagu cabo, maxaa lahaa biyaha lagu cabo, straw bahalka wax lagu jiido.
Tuumbo.
Tuubadaas ha soo gadato. Marka mishaari haddee dhinac saa u geliso way laqi kartaa, dheg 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 dheg, way cabi kartaa, energy u noqone.
Laakiin Faasuuliyadda Jarmal, Linsensuppe alla Linsensuppe.
Haa.
Maqaayadaha may ku iibiyaan maqaayadaha?
Kan hadda fiiri, markaad dukaanka kasoo baxdid fiiri maqaayad Cimraan waa ujeedaa, maxaa maqaayad waa taqaanaa, fadhiisata Cimraan.
Cimraan ma aqaana, ma kasoo horjeeda?
Waa taas hadda hortaa hadda ku taalo meesha.
Cimraan midda ku dhegan waa.
Laamiga markaa kasoo bixis gees ku taalno.
Cimraan midda ku dhegan waa.
Haa, maqaayadaas.
Maqaayadaas tag hadda, waxaa ka dalbataa Linsensuppe waa ku siinayaan, mafahat, way taalaa, waa beel waa liin liin dhag ha yuga.
Linsa Maanta dhan waxaa ma cunine.
Waa Misir. Waa Misir.
Misir waa,
Misir waa misir haqashay, misirtaas ma cabaa?
Bismillah, macaan way wallahi. Subax walbo quraacda iyada lagu quracdaabay.
Misirtii oo la macaaneeyey waaye.
Fiiri.
Wax kale
Amaare, amaare, rooti ma cuni karo.
May, rooti ma iyada la cabaysaa bis.
Fiiri, shawaarmadii aan jeclahay ma cuni kari, bariis ma cuni kari, baasto ma cuni kari. Nintii musiibo Ilaahay oo taasa.
Baasta waa chicken.
Fiiri fiiri fiiri, Amoro, inaad degaan rabaan wax yaraa gabadha u sheegaya. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku dhaho istahley, haddii aad rabto dhaawacyada hadda kusoo gaaray, weliba khaasatan faruurta dhaawac hadda kaasoo gaaray, inaad ciyow ka raysato, waa inaad sida dhaqso su dhaqsi ah aad u gadataa maadada la yirahda singiga. Singiga marka waxaa lagu gadaa farmashiyaasha. Waa maadada ugu fudud ee qofka markuu dhaawac soo gaaro hadduu isticmaalo jirkiisa kusoo celinaysa siduu ahaa si ka fiican, fahanta? Marka suuqa tag, waxaad ka helaysaa DM-ka ka helaysaa.
DM-ka xataa ka helaysaa.
Markaas soconayo maaragtay intaa ay luxluxmayso meesha.
Farmashiyaasha.
Dhakhtarkaa si fiican u dhegeys, wiilka dhakhtar waa dhakhtar oo ka shaqeeya.
Si fiican. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad ka gadanaysaa isheeg DM-ka sida yarka uu kuu sheegaya.
Waqtigaan waa.
Haddii aad DM-ka aadan gaarin, farmashiyaasha maaragta ka gado. Farmashiyaasha kuway ahaayaan qualiteedkooda aad u fiican yahay, wuu ka yara fiican yahay, ma fahamta, kuwa lagu gado DM-ka. Marka farmashiyaha uta ka soo qaado habeenkii. Marka waxaa laga yaabaa hal xab haddii aad ka qaadato, subaxda markaad soo kacdo isbedel weyn aad dareemaysaa, xitaa jiriyan jirkaaga isbedelaya xataa, ma fahamta? Waa qof dhalinyara u ekaanaysaa, ma fahamta?
Maal.
Marka dadka aan fahansanayn maadadaas, waa maadada ugu fiican oo maqaarka qofka bini'aadanka dib usoo celisa. Marka saasaa idin leeyahay, insha Allah galab wanaagsan, waa shaqaan.
Fiiri raasi, magaca maxaa la sing maa la?
Single lahaa, insha Allah. Qofka timaha xataa way u roon tahay dadka.
Kaniini miya, maxaa waa?
Bamaato waa, bamaato waa.
Bamaata miya?
May, boomaata ma, kaniini waay.
Kiniiniya Kiniinadu badanaa ku jiraa Amore.
Kaniini waay. Asagoo capsule waa fitamiinadu ka mid yahay oo maadooyinka fitamiinadu ka mid yahay, ma fahamta?
Keligiisna wuu jiraa.
Okay.
Marka asagoo kaniiniyo wuu jiraa oo capsule asagoo ah iyo asagoo waxaa jira oo kaniini caadi ah.
Stylena luuq ugu qora guys, annaga ugu qora.
Maqaayadda Maqaayadda tan waa maano hadda.
Oo cagaarka ahaa Cimraan ahaa geeska ku taalo.
Marka galab wanaagsan, waa idin salaamaya asxaabta Amore.
Raasi waxaa weeye, waa mahadsan tahay.
Maanta meesha saaran. Iyo Kormeele dhammaantiin iyo Amiir.
Doctor, Shaqada ma joogtaa?
Brother, ay.
Ah, insha Allah shaqadan sii galaya insha Allah. Habeen wanaagsan.
Ay, doctor, ay.
Isbitaalka Yuhuuddana Isbitaalka Yuhuuddana way u dhowdahay aadaniyo.
Hello.
Helios dir, Helios.
Anaa la hadla isu.
La hadal.
Hallo.
Hello.
Ja, einmal Linsensuppe, Bruder. Ja. Zu mir essen.
Yes. Maxaa dhahday? Shurbo si
Waa ku dalbay, haa, waa ku dalbay. Waa ku dalbay. War Ibra, waa ku salaamay. Ibra, soo dhawow.
Ku taagana.